Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xoogihii u dambeeyey iyo war degdega ayaan doonaya inaan si toos aan idinla wadaago. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid a: maxaa ka jira wararka laysla dhex marayo in dowladda dalka Itoobiya ay gebi ahaanba ay ka guuraso ama ay kaba guurtayba halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe? Miyay kala dhammaadeen Puntland iyo dowladda dalka Itoobiya? Hadalhaynta social mediaha haysata iyo weliba wararka sida khaldan loo faafiyey ayaan doonaya haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba xaqiiqooyinka dhabta ah inaan idinka dabageeyo. Maxaa ka jira, maxaase ka runa? Isla dhinaca kalena, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo aad wada garanaysaan ayaa fariin hanjabaada u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo weliba ku goodiyey in uu la geli doono dagaal daba dheeraada. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba hanjabaadu waxa ay salka ay ku hayso ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halkee ayuu marayaa dhaqdhaqaaqyadii banaanbaxa lagu ballansanaa 4ta bisha lixaad ee soo socota? Iyadana bal xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, waa 23-ka bisha shanaad 2026-ka. San horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaanu ku jirnaa 10kii ugu fadliga badnaa. Waxaana soo dhow maalin aad iyo aad u farxad miran. Qof kastaana waxa uu jecel yahay inuu ubadkiisa uu ka farxiyo. Haddaba walaal, ka qayb qaado ka farxinta caruurta agoomaha ee danyarta ah. Intii wax la baxday weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, maamada halkan idinka muuqata waxa ay doonaysaa garab, welibana dadka muxsiniinta ayay ka codsanaysaa inay soo caawiyaan. Way xanuunsanaysaa, gurigeedana wax daba oo laga shido haba yaraatee ma jirto. Haddaba fadlan walaal ka qayb qaado una sii shaargareeya. Aynu ku soconna haddaba xogteenna. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland, walowba social mediaha wararkan iskhilaafsan ee weliba sida khaldan loo faafiyey ay ku faafeen. Wararkan ayaa ku saabsan in dowladda dalka Itoobiya ay gebi ahaanba qunsuliyadeedii ay ku lahayd halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ay albaabada isugu dhufatay, hoygii ama halkii ama qasrigii ay ku jirtayna ay ka guurtay. Haddaba waxaan doonayaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago iyo weliba xaqiiqada, waxa ka run ah iyo weliba waxa ka been ah. Qunsuliyadda dowladda dalka Itoobiya ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa dhowaan la filaya in ay ka guurto dhismaha ay haatan degan tahay, kadib markii Puntland ay ku wargelisay in ay dhisato dhismo iyadu ay leedahay, maadaama ay muddo tobanaan sano ah ku shaqaynayso dhismo ku dhex yaala xaafado dad shacab ah ku nool yihiin oo aan ku habboonayn adeegyada diblomaasiyadeed. Dhismaha qunsuliyaddu degan tahay ayaa caqabad ku noqday qorshayaal ay dowladda hoose ee Garowe ku doonaysay in ay ku furto kuna dayactirto wadooyin aagaas ku yaala, kuwaas oo tobanaan sano u xiran amniga xarunta qunsuliyadda dowladda dalka Itoobiya. Ilaa bisha Sebtembar ayaa lagu wadaa in ay qunsuliyaddu ka guurto dhulka ay degan tahay, iyada oo weliba la siiyey dhul cusub oo ay dhisato. Waa tahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Si xun wax u sheeg, sixirna waa ka daran yahay." Haddaba xogaha dhabta ah iyo xaqiiqooyinka annaga ayaad si toosa noogu imaanaysaa. Warar ayaa laysla dhex wareegaya sheegaya in Itoobiya qunsuliyadeedii ay albaabada isugu dhufatay, welibana ay ka guurtay halkii ama gurigii ay deganeed markii hore. Haddaba xogta rasmiga ah aynu si toosa u gudagalno. Dowladda Puntland ayaa ku amartay qunsuliyadda ay ku leedahay dowladda Puntland caasimadda Garowe, macnaha guriga ama hoyga ay ka degan tahay ama xafiisku uga furan yahay, in ay ka guurto oo dhul kale oo ay leedahay iyadu Ay dhisato, taas oo ay sheegtay in tobanaan sano ay deganeyd halkaas. Marka maxaa keenay in ay Puntland ay ku amarto inay guriga ay ka guurto ama ay guri kale ay dhisato una guurto? Haddaba laba ciladood ayaa jira. Cilada koowaad oo ah halka ay degan tahay hadeerto waa xaafado shacab dhexdood ayay ku taallaa. Marka si loo fiiriyana kuma habboono qunsuliyad dowladeed in xaafado shacab iyo ay ku dhex taallo. Dhibaatada labaad ee jirtaana waxa weeye wadooyin waaweyn oo weliba halbowle u ah ayaa u xidhan qunsuliyadda ama safaaradda, sababtoo ah amnigeeda ayaa laga sugaya. Waa in wadooyin lasoo xidho. Soomaaliya haddii aynu joogno, waad aragtay safaaradaha ama qunsuliyadaha ama madaxtooyooyinka ama guryaha wasiirada, wadooyinka soo gala waa la xidhaa oo cidi ma marto, cidina kama bixi karto. Marka saa daraaddeed dowladda hoose ee degmada Garoowe, caasimadda Puntland, ayaa go'aansatay in wadooyinkaas ay furto, maadaama aad iyo aad ay muhiim ugu tahay isu socodka shacab weynaha ku dhaqan caasimadda dowladda Puntland, gaar ahaan xaafadda ay ku taalo qunsuliyaddu. Marka saa daraaddeed ayaa lagu amray inay ka guurto halkan si wadooyinkaas loo furo oo wadooyin hor leh oo cusubna halkaas looga dhiso. Ilaa bisha Sebtembar ayaa lagu wadaa in ay qunsuliyaddu ka guurto dhulka ay hadda ay degan tahay, welibana meel gooniya ay dhisato. Iyadu dhul baa la siiyey, inay dhisato unbes ayaa hadhay. Marka haddaba xaqiiqada dhabta ah waa gurigii hore ay deganeed ayaa lagu amray inay ka guurto oo ay ka baxdo, maadaama wadooyin halbowle u ah ay u xidhan tahay qunsuliyadda, si amnigeeda halkaas looga ilaaliyo. Waa inay isaga baxdo si wadooyinkaas oo dhan loo furo, laamiye cusubna loo saaro. Arrintaas ayaa keentay in lagu amro inay ka dhex guurto xaafadaha shacabka ah ee ay dhex degan tahay. Haddaba xogta ay maqleen waa intaas. Intaas uun ayaa lasii macaaneeyey oo wax lagu sii daray oo milix iyo basbaas iyo wax walba lagu sii qurxiyey. Kadib ayaa idinkana la idinla wadaagay. Ma jirto Etoobiya inay ka guurto halkaas iyo Puntland, mana jirto qunsuliyad ay ku leedahay Garoowe oo albaabada la isugu dhuftay, sababtoo ah xidhiidhka Puntland iyo Etoobiya ka dhexeeya waynu ogsoonnahay. Puntland keliya ma aha, dhammaan Soomaalida oo dhan haddii ay tahay maamul goboleed kasta xidhiidh toosa ayay la leedahay dowladda dalka Itoobiya. Xataa dowladda federaalka Soomaaliya ayay xidhiir toosa oo dhaba ayay la leedahay. Marka macnaheedu ma aha Etoobiya sidana, Etoobiya kana. War Etoobiya waynu ogsoonnahay, dagaal iyo cadowtinimo meel fog gaadhay ayaa ina dhex maray, laakiin madaxdeennii iyo mas-uuliyiinteennii ayay wax walba iyadu ay u yeedhinaysaa. Waa tahay, aynu usoo yaro noqonno ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa ninka halkan idinka muuqda ayaa maanta fariin uusan weligii u dirin u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana fariimuhu way isdhaamaan. Fariin hanjabaada oo dagaala ayuu u diray, taas oo weliba ku saabsan 4ta bisha lixaad ee inagu soo fool leh 2026-ka. Haddaba talow Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid muxuu yidhi? Hadalka ka soo baxay maantase muxuu ahaa? Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku hanjabay Xasan Sheekh Maxamuud, welibana fariinna u diray. Cabdi Qaybdiid ayaa yidhi: Xasan Sheekh mas-uulka ma ahan dalka, gurigayga sharci darro ayuu ku soo weeraray maalinkii dhoweeto, ee bal 4ta Juun ciidan ha keeno, waa la ballansannahay, welibana waa lays arki doonaa. Waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad dalkan kama taliyo oo muddaxileedkiisii wuu dhammaaday, maanta aniga iyo isagu waanu simannahay. Waxaa kale oo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiide, gurigiisa maalinkii dhoweeto ee banaanbaxa uu si kibira uu ku soo weeraray. Waxa uu sheegay maalinkaas inuu waxeerinayay. Haddaba hadhow baynu dul istaagi doonaa farqiga u dhaxayn doona maalinkaas iyo weliba 4ta bisha. Waxa uu sii raaciyey, waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiide, bal aynu aragno 4ta Juun, waa bisha lixaad ee inagu soo foolle afarteeda, aynu aragno ama bal ha keena buu yidhi ciidamo gurigayga, ta ka dhacda inuu dhagaha u faraha gelin doono.
Runtii waa fariin hanjabaada oo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ninkaas waad wada garanaysaan, mar raba in aynu waqtiga aynu ku lumino waa hebel iyo halkan uu ahaa iyo ninkaas cid aan garanayn oo Soomaali Maxameda haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee fariin hanjabaada ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkaas in yar aynu dul istaagno, idinkana aan idin yaro fahansiiyo farqiga u dhexeeya. Waxa uu yiri Qaybdiid: maalinkii dhoweeto gurigayga kibir ayuu ciidamo ku keenay iyo weerar, laakiinse anigu wax tallaabo ah ma qaadin, laakiin hadda ayaanu is arki doonaa. Maxay tahay farqiga u dhexeeya maadaama uu yiri hadda waanu is arki doonaa uu markii hore tallaabo u qaadi waayo? Haddaba markii hore Xasan Sheekh Maxamuud xasaanad ayuu lahaa oo muddaxileedkiisii waxbaa ka dhina. Horey waan idinku sheegay, inta madaxweynuhu muddaxileedkiisa uu wax ka dhiman yahay, cid kasta oo weerar ku qaada, xataa haddii uu Xasan uu khaldan yahay, dhinaca kale ayaa khaladka iyo dembiga oo dhan ayaa la saaraya. Laakiin maanta waa shacab, maanta waa musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, welibana waxa uu sheegay in loogu yeedhi doono madaxweynihii hore. Marka saa daraaddeed ayaa farqigu u dhexeeya. Maanta waa shacab oo aniga iyo isagu isku mid baa nahay buu yidhi Cabdi Qaybdiid. Waxaan rabo ayaan samayn karaa, oo shalayto awooddii uu haystay, xukunkii uu haystay, mandatekii uu haystay wuu ka dhammaaday, wax tallaabo ah oo uu qaadi karana ma jirto. Marka saa daraaddeed aniga iyo isagu isku mid baanu nahay, wixii aanu kala helno ayaanu leenahay. Waa tahay, runtii xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Waxaad moodaa banaanbixii hore iyo banaanbaxan inay kala duwanaan doonaan, waayo sababtoo ah banaanbaxan waxay sheegeen in Xasan uu yahay shacab iyo weliba musharax u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen iyaga iyo isagu inay maanta isku teetal ay yihiin, intaa yar uu filada uu seexanayo, welibana ay ku tilmaameen inay tahay khalad iyo weliba muddo dhaaf ah. Saa daraaddeed waxaad moodaa abaabulka socda iyo weliba diyaargarowga socda inuu ka duwan yahay kii maalinkii dhoweeto, sababtoo ah kii maalinkii dhoweeto Xasan weli xasaanad ayuu haystay, Xasan weli muddaxileedkiisii ayaa ka dhinaa. Haddii ay muddaxileedkaagu ay ka dhiman tahay hal maalin xataa, awood buuxa ayaad leedahay, laakiinse waxay bele ka dhacday maalinkaasi marka ay dhammaato gebi ahaanba wixii awood aad lahayd oo dhan way kaa wareegaysaa. Waxaaba dhici kartaba xataa ciidamada qaybo ka mid ah inaysan ka amar qaadan doonin oo aysan adiga ku adeeci doonin oo ay weliba ay kaa soo horjeesan karaan adiga. Waa tahay, isku soo wada duuduub. Haddaba xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, ma aha mid la saadaalin karo. Xilli kasta, anytime kasta ayay isbedeli kartaa oo weliba dhinac kasta ayay noqon kartaa. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa 4ta Juun ama 4ta bisha lixaad ee ay ku ballameen xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba waxa ay sameyn doonaan. Banaanbaxa waxaa laga yaabaa in uu hadhowto dagaal iyo gacanka hadal isu bedelo, sababtoo ah mar haddii ay soo banaanbaxayaan mucaaradku, ciidamo ay iyagu gooni u leeyihiin ayay doonayaan, welibana hadda way ka sii hordegayaan. Maalinkii dhowato guryahooda afafka ayaa la xidhay oo weliba gaadiid dagaal lagu gooyey. Haddase waxaan aaminsanahay inta aysan dowladdu aysan ciidamo kale aysan dul dhigin inay iyagu ciidamadooda ay soo dhigi doonaan si ay amnigooda ay u sugi doonaan. Bal haddaba wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Hawshii ka dhacday halkaas iyo Puntland iyo Garoowe la sheegayna waa sidii aan idinku sheegay, waxba kama jiraan. Cid macnaha safaarad guurtay ama qunsuli ka tegay Puntland oo ku laabtay dalkiisii haba yaraatee ma jirto. Ee macnaha gurigii horey ay u deganeed ayaa la yidhi ka bax, maadaama meel shacab uu ku dhex yaallo, maadaama intaas oo maagta waddo ay u xidhan tahay, si wadooyinkaas loo furo, si laamiya loo saaro, si horumarka caasimadda dowladda Puntland looga shaqeeyo, waxaa mastiya inay ka guurto. Dhul baa la siiyey inay dhulkaas iyadu ay dhisato, laakiin ilaa iyo bisha soo socota ayaa la rajeynaya inay si toosa uga guurto halkaas. Bal wixii wara ee dambana waan idinla soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.